Ku dhawaad 27-kii kun ee Cabdikariin u codeyna waxaan leeyahay, war maayirkiina waa kaase, maayirkiina ilaashada oo maayirkiina la socda, maayirkiina la socda, ha ka hadhin ayaan leeyahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa bisadna waa ka ciyaa, jiirna waa ka naf. Waxa weeye shacabka reer Somalilandna naf bay ka tahay oo ma maqli karaan qayb shacabkooda ka mid a in ereygaa lagu yidhaahdo. Iyagana ciyaar bay ka taho, kursigaa sii fadhidaane qayb shacabka ka mid a xajiimeeyey bay isleeyihin. Waa technique ay u isticmaalaan in meesha sii fadhiyaan.
Waqtiga doorashooyinka soo dhawaadaan Somaliland, sidaan la socono, 2017-kii xilligan oo kale markay ahayd, xisbiga Wadani labada xisbi waxay ku eedeynayeen inuu gacansaar la leeyahay ama wax ka dhexeeyaan dowladda Soomaaliya. Bal maxay tahay arrintan mar kasta soo celcelisa waqtiga doorashadu dhawaato in xisbiga Wadani uu taageero ka helo amaba uu gacansaar la leeyahay dowladda Soomaaliya?
Waxay sameeyeen calanka xisbiga Wadani baa Hargeysa laga qaaday, Muqdishoa la geeyey. Qolo gobolka Banaadir oo ama arrimo cashuur iyo wax ka mudaharaadaya ayaa markaa way iclaamiyeen oo dee miidiyaha qole aad soo istaageen, waxaan dalbanaynaa mudaharaad. Dabadeed dad aan fahankooda walaal aanu korin oo fahankooda hooseeyo oo xisbiga Kulmiye ah ayaa waxay go'aan ku gaadheen in calan xisbiga Wadani leeyahay laga dhex lolo mudaharaadkii goobta oo ka dhacayay, iyadoo shacabka la tusayo la leeyahay xisbiga Wadani waa kaa. Laakiin haddii qolada Kulmiye walaal doorashadii 17-kii ay ku ololeynayeen dooro hogaamiye go'aan adag ama hogaamiye adadag, anagoo sanadkan maanta walaal waxaanu Cabdiraxmaan ololihiisa carabka ka horreysiinaya oo leen dooro hogaamiye dimuqraadiya oo nabadda iyo isku haynta dadka ee ku suntan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya MMTV iyo howlwadeenada. Run ahaantii dee annaga arrin waxaa nagu noqotay layaaba bay nagu noqotay. Dee meeyarka caasimadda Hargeysa waa midhihii xisbiga Wadani walaal. Haddaad doonayso midhaha xisbiga Kulmiyana iyo sida Kulmiya u eegyahay iyo structurekiisana, maayarkiisaga ka horreeyey, Hargeysadii boholaha ahayd, Hargeysadii wadooyinkooda googoonaayeen, Hargeysadii qashinka tuullaa, Hargeysadii hore waa Hargeysa la odhan karayo qofka tii hore arkaa iyo tan dambe ka arkaa. Dee inankaasi ducun buu mudan yahay ninkaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge iyo tiimka la shaqeeya ee xildhibaanada hadday noqoto golaha deegaanka, Siciid Jaamac kow ka yahay, Faysal Cabdiraxmaan lebe ka yahay iyo Yaasiin Cumar Yare iyo Cudhay, tiim noocaasoo dee waxa jooga shaqaynaya Soomaalidu iyo Khadar Nuur oo maayar ku-xigeenka, dee tiim dhalinyaro ahoo jiibtiyo jaantii isla helay, hogaamiye wanaagsanna helay. Oo waxaa la yidhahdaa hogaamiyuhu waa inuu hilaadinta fog waa inuu wax ka arki karayo. Cabdikariin markuu musharaxa ahaa ee uu ordayey, anagoo ka mid ahaa dadkii wakhtigaa dee xisbiga Wadani ee ula shaqaynayey ololayaasha iyo waxa weeyaan macnaha ninkaasi markuu soo fuulo stageka ee uu bulshada la hadlayo, wuxuu ahaa qof image ama sawir meel fog humaag uga muuqdo, macnaha qaabku doonaya inay Hargeysa u ekaato. Marka dee maalintii dhaweyd arrin la yaaba bay noqotay in dee madaxweynihii qaranka oo waxa weeyaan odaygii hoggaanka dalka ahaa dee inuu xamili kari waayo inuu Cabdikariin soo istaago oo uu waxqabadkii uu sameeyey iyo waxa ay aragtidiisu tahay, iyagoo bulshaduna dee ay aada u naawilayeen oo Cabdikariin saynu ku naqaano inihii dambe wuxuunbuu ka hadlayay midnimada shacabka iyo inaan dadku xilligan iminka lagu jiro ay qabyaaladda ay aafo qarana ay iska daayaan. Dee madaxweynaha malaha wuxuunbaa u yaro cuntami weyday sidaanu ka xisbi ahaan dareennay inuu Cabdikariin aan huwan xisbi waxa weeyaan dee xukuumaddu say la doonayaan aanu xisbiga calankeeda huwan ee uu yahay qof Hargeysa u kacay. Cabdikariin nin Hargeysa u kacay weeyaan. 21-ka kun ee doortayna waxay ku doorteen inuu Hargeysa wax ka qabto. Dee xisbiga Kulmiyana wuxuu ku soo caanamaalay siduu maayirada ugu dagaalamayo, uu doonayo meel kastaba inuu maayirkeeda cunaha isku duubo, oo maayirka waxa weeyaan u dambeeyey maayirkii Boorama oo gooraan habeen ahayn maalin ahayn aad ogeyd tay ka sameeyeen, maayirkii Burco iyo maayir ku-xigeenkii oo xarunta Kulmiye iska soo xaadiriyey. Cabdikariinna waa nin xora, nin qabiil ka xora, nin qolo ka xora, nin jeclaysi ka xora, laakiin Hargeysa shaqadeedu u istaagay. Inankaasi ducun buu mudan yahay. Meel kastoodii istaagto waad aragtay deemeeka roobaboobaynu ku jirnaa, boholihii iyo xashiishkii iyo laagihii dee walaal waynu ka raysannay. Waxaanan odhan karaa Cabdikariin iminka muddo 3 sannadood bay golaha deegaanku joogaano, wuxuunbaa u cuntami weyday in khudbadda Cabdikariin loo ogolaada wuxuunbay noqotay.
Cabdikariin isagoo 3 sannadood oo keliya joogay ayuu waxtar wuxuu ku faani karaya ama legacy, dhaxal wanaagsan oo maanta ka tegey oo halkaa yaala. Qofka mas-uulka ah ee meel imanayana initiativeka ama initial pointka haddaanay barbilowga meeshuu ka bilaabayo wuxuu qabanaya aanay u calaamadsanayn, oo deynta wax la qabanayo waxaa ka horeysa in feasibility study la sameeyo, meeshii la daraasadeeyo, shaqadii la eego. Marka Cabdikariin iyadoo wax u diyaarsan yihiin oo wax u bilaaban yihiin ayuu yimid, wixiina waxbuu ka qabtay. Marka waxaan leenahay arrintaa aad iyo aad iyo aad baanu waxa weeyaan ula yaabnay. Dee haddii Cabdikariin maanta ay dee xukuumaddii iyadoo doorasho la gelaya aad arkaysid sida dee ninkaa maayirka dadka u shaqaynaya geeska loo gelinayo, hadalladoo kale adeerkaabaa waxaa ma garanaysaa. Marka micnaha de meeqaamku mudnaa Cabdikariin muu helin. Cabdikariinina waxa weeyaan dee ninkaa ummadda u shaqaynaya, annaga waa midhahayagii haddaan nahay xisbiga Waddani. Aniga murashaxayga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro berri markuu ummadda hor imaado, waxqabadka ugu horreeya ee uu ku faanayo ee midhihiisiiya dee Cabdikariin Axmed Mooge number one buu ka yahay. Cabdikariin Axmed Mooge in maayir inuu noqdo, inuu madaxweynuhu ka odeeyo, inuu kala shaqeeyo, uu ku mahadsan yahay. Laakiin platformka Cabdikariin uu door biday inuu hankiisa siyaasiga iyo murashaxnimadiisa kusoo bandhigo oo noqoto platform uu maayirnimo xildhibaannimo uga gudbo, madaxweynuhuna uu la shaqeeyo, waa ku mahadsan yahay. Laakiin de hadda Soomaali waxay tidhahdaa hadal sii dhabaa dilay. Waxaad dareemaysaa sida loogu urursay inay kaa shaqadiisii. Markaa annagu waa ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay war ninkaa loo shaqadiisii iyo amurihiisa. Welibana aan kugu daro, Cabdikariin wax badanoo walaaluu qaban lahaa iyo wax badanoo Hargeysa ka bedeli lahaa, xukuumadda walaal curyaaminaysa, xukuumaddaa curyaaminaysa. Waad ogeydo degmo kasta imika waxa loo dhisay building buu u dhisay, waa ku mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Tii xisbigaa u dambeysay oo waxaad dareemi karaysay revolution iyo kacdoon baa la sameeyey. Tiinada walaal waxay sababtayba in markii dambe madaxweynuhu amar soo saaro la yidhahdo hala joojiyo. Waad ogtoo dee 26-ka Juun hakadku wuxuu ku yimid aan wax ka qabtiyo ka qaban maysid. Marka meeshan laba ma wada gelayaan. Cabdikariin xukuumadda lama sii shaqayn karayo. Xukuumadda cusub insha Allahu tacaala in wixii wax qabada iyo wixii shaqo u baahay insha Allahu tacaala uu qabto iminka. Laakiin waxaa jirta gaabis badan iyo hakad badan, waayo qofka marka isbaaro kasta loo dhigo, isbaaro loo dhigo iminka dee bal maxaa ku dhex jiray in xarunta 26-ka Juun loo dhiso? Wax ku dhex jiray may jirin haba yaraatee. Dee waayo wax ummadda usoo kordhay bay noqonaysay. 7 sannadood bay xukuumadda walaal joogtaa. Mashruuc xadhigga laga jarayo, mid la dhagax dhigay iyo mid qabyoobay oo laga warramaya midna ma jiro. Wax loo jeedo horumar ma jiro. Laakiin inankaa iyo guryihiisa deegaanku 3da sannadood ay joogaan, khayr Allaha siiye, dee degmo kasta waxay ka dhiseen waax, waxay u dhiseen fooq bay u dhiseen oo kiri ku jiri jirtay. Meelaha qaar dhulkiiba u iibiyeen. Maanta dowladdii hoose intaasoo cagacagaf, intaasoo waxa weeyaan iska rogayo, intaasoo habeenkii waad aragto bahala waxaa jira la keeno casri, wax qashinka gebigoodaba waxa weeyaan saa u nuugaya jiro, ciidda nuugayo, waddo kasta taagan. Walaal, qofka bilaadinka wixiisa waa la qayraa. Waxaa la Soomaalidu tirahdaa haddii lagu sheelana waa la is-sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is-sheelaa. Cabdikani wuu is-sheelay, lamana sheegin. Dee annaga iyo xisbigiisii Wadanaya ayaa sheegayna oo ku faanayna dee midhihiisa. Xisbiga Kulmiyana waxaan leenahay dee iimaansada maayirkii isaga ka horreeyey baa ku suntanaa xisbiga Kulmiye, halkuu Hargeysa kaga tegayna waa loogi, ninkana halkuu ugu yimid wuxuu ka qabtayba waa loogi. Ceeb bay ahayd. Anu maamulka jaamacadda Hargeysa waa jaamacaddii anugu aan ka baxay, waa jaamacaddaydii, waa iyadaan wax ku ahay. Maamulkoodu ma qaldana, laakiin iyaga amar baa la siiyey. Waayo waxaad og tahay jaamacadda Hargeysa mar kastoo qalinjabinadu dhacayaan madaxtooyada gacanta ku haysa, iyadaa la talinta leh, cidda lasoo invite garaynayo, cidda ka hadlaysa stageka, protocol ahaan madaxweynaha halku fadhiisanayo, dee waa wax laga sii shaqeeyo. Marka wuxun baan u dareemaya anigu oo ila tahay in xisbigii Kulmiye uu dareemay Cabdikariin inuu haysto legacy uu halkaa inta soo istaago uu ku sheego, yidhahdo taa taasaan ka qabto, taa taasaan ka qabto, maadaama iyagu markaa aanay vice versa cagskeeda aanay haynin waxay yidhahdaan waxaasaan anaguna qabanay. Dee waxay noqonaysaa in inankii la curyaamiyo oo cagaha la iskaga duubo. Welibana saas wax badan dhowrayaayo, dee ninaad ogtahay odayo wax badan dhowraya. Soomaali waxaa tirahdaa gabadh ka foolisay iyo nin reeru weyn midba siduu wax og yahay waxuma sheego. Weli Cabdikariin go' buu saarayaa shaalo oo waxbuu dadayaa, laakiin anagu xisbigii baanu naho, dee anagu inaynu hadallo oo aanu inankaasoo xisbiga ka soo baxo maayirka ahoo dee sharfoo Hargeysa maanta mahadisay.
Ya waxaad dareemi karaysaa Cabdikariin intaanu maayirka Hargeysa noqon, waxaa awal la odhan jiray maayirka Berbere ayaa maayirada ugu waxqabad badan. Maayirka Berbere waxaanu sameeyey Cabdishakuur Cidin, isaga laftiisu dee wuxuu ahaan jiray halhays badan, laakiin hadda imika cid hadal haysaa ma jirto Cabdishakuur Cidin oo qof odhanaya Cabdishakuur baa waxaan qabtay, waayo nin baradhaafiyey oo intuu qabtay shanlaabkeed qabtay oo Hargeysa burbursan u yimid, waddooyinkeed wax ka qabtay. Imika waxa weeye waddooyinka ugu dambeeya feasibility study-ga lagu sameeyey, waddada 150-ka iyo waddada weyne ee ka timaada madaarka, feasibility study-ga ugu dambeeyey ee dowladda hoose samaysay. Shaqaale strong oo dhisan, nin qabyaa, nin qaad cuna iyo nin meel fadhiyo iyo ma jirto. Waad arkaysa Hargeysadii aan awal soo bixi jirin, maantana Khamiista waxaa la gurayaa qashinkii. Qof kastaba iskaa wuxu qabso, dhexduu xidhanaya iyo wuxuu caawinayaa way ninkaa. Marka yaan la banjarinin, yaan la hanjabinin. War ninkaa 2 sannadood baa u hadhay iyo wixii waxa weye dee golaha deegaanka u hadhee. War nimankaasi ummadda si khayr Allaha siiyo intii bay ugu shaqaynayaane. War intii baloodha maxaad maqli jirtay? Waxaanu habaynay qolada Kulmiye meesha ka joogi jirtay, waxa ay ku shaambadaysan yihiin, anna intaasoo baloodh baan habeeyey, kana intaasaan u habeeyey. Waxaas ma caqliba? Cid xashiishka meel kasta yaalla baa leeyahay, hebel baan intaa u habeeyey, habayntii wixii baanu ka raysan. Marka waxa weeyaan khayr Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa, waa baarigaynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Hargeysa waad iftiimisa, waad dhalaalisa, adigana khayr Allaha ku siiyo. De wayna ognaho reer Mooge, Cabdikariin iyo de faamiligiisu, de family hoonti urursi iyo de adeerkii Axmed Mooge Liibaan iyo Maxamed Mooge Liibaan, Abiy Axmed Mooge iyo adeerkii Maxamed Mooge, de waxay ahaayeen dad usoo halgankii dalkan qayb weyn ku lahaa. Madaxweynuhuna isagoo halgamaayo dee waxa weeyaan odayaashii qaranka usoo halgamaya, dee inuu arrin halgan uu ma garanaysaa hebel iyo hebel uu istaago aabi ma garanaysaa. Marka arrintaas waxaan yaro qurux badnay protocol ahaan. Ninkanna mahadin iyo bogaadin iyo baarigaad ayuu mudan yahay. Anaguna de waa legacygaygii, waa ku faanaynaa. Welibana anagu saasaanu kaga ceebi eed ballaanahayoo waxa weeyaan aanu Hargeysa lagu ogyahay, Hargeysa lagu ogyahay, murashaxu Hargeysa ku ogyahay, gudoomiyuhu Hargeysa ku ogyahay, shaqadiisa la baarigee la bogaadana meel kastana laga leeyahay. Waar ninkaad berigii dhow soo sharaxdeen, khayr Allaha siiyo, dee Hargeysa waa wanaajiyey. Cabdikariinna de waa nin waxa weeyaan de wixii uu ka tegey taariikhda legacygaa sheegi doona. Marka qolada Kulmiye ku habsaamay waxa weeyaan waxaan leeyahay war ninkaasi qarankii buu u shaqaynayaa, Hargeysa inuu u dirnayna waa kaa inoo wanaajiyey nadaafadda iyo wax kasta aad arkayse. War ninkaasi baarige bogaadin buu leeyahy. Ku dhawaad 27-kii kun ee Cabdikariin u codeyna waxaan leeyahay war maayirkiina waa kaase, maayirkiina ilaashada oo maayirkiina la socda, maayirkiina la socda, ha ka hadhin ayaan leeyahay.
Waad hadasho, waxaad isbarbardhig iyo ku samaysay musharaxiinta Wadani Cabdiraxmaan iyo Maxamed oo u kala sharaxan madaxweynehi ku-xigeen iyo kuwa imika jooga ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Seylici. Falcelinoyin fara badan baa ka dhashay hadalkaaga, weliba Cabdiraxmaan Seylici arrintiisa markaad ka hadlaysay oo kasoo yeedha siyaasiyiin kala duwan iyo qaar ka mid ah ee waxgaradka gobolka Awdal. Balse kula muuqdeen jawaabaha kasoo noqday hadalkaaga?
Walaal, horta halkan walaal way jirtaa arrintaasi. Su-aal aad iyo aad u muhiimaad weydiisay. Waraysi aan bixiyey oon comparison ku sameynayey candidateskii 17kii, walow murash walow imika hadda aanu Saylici taagnayn. Marka Soomaalida waxaa ku mahmahdaa si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ah oday weyn oo qaranka usoo shaqeeyey oo ay ahayd comparisonkaygaasu, laakiin aad dareemi karaysa dee qofaad siyaasi haddaa tahay hadalkaaga hore iyo dibba waa laga akhriyayaa. Ayaa waxaan doonayaa inaan halkan raaligelin weyn ka siiyo odhada mudane madaxweyne. Arrintaasina dee professionalkiisa anuu qofka anuu waa la yaqaanaa, Cabdirashiid baan ahay. Taariikhdayda weligay waa markii koowaad miidiyaha apologize aan ka bixiyey. Anuu dadka qiyamkooda iyo sharaftooda aad baan u dhowraa oo aad baan u ilaaliyaa. Marka qofka bini aadamka ahi waa karaamaysan yahay. Qofka cirdigiisa, sharaftiisa iyo maalkiisuba waa kaa xaaraam. Marka mudane madaxweyne, hadalkaas hadal nina si uu yidhi, nina si uu qaaday, hadalkaas waan kaa raaligelinaya mudane madaxweyne. Arrintuna wax kala may ahayne professionka madaxweyne ku-xigeenka oo uunbaan professionka madaxweyne ku-xigeenkayga hadda mudane Maxamed Cali oo Cabdi aan comparison ku sameynayay, walow ay kasii habboonayd inaan saajinka oo aan dareemi karayno nin Carabaha ka yimid oon aqoon badan aan dadka u kala lahayn oo hadda dee madaxweyne ku-xigeen baaba u taagan yahay. Maalin dhowadu deegaankayga gobolka Daadmadheedh ama magaalada Oodweyne u tegey, dee muu kala garanayna, dadkaa la kala berayey, waddada tagta muu garanayn. Dadka magaalada markuu tegayna waa taad arkaysa inuu lahaa Ceerigaabo xaggee inaga xigtaa, Ceerigaabo nabad ma ku tegi karnaa? Dee waana ninka madaxweyne ku-xigeen Kulmiye uga sharaxan.
Ninaan dad iyo dad iyo waxa weeyaan waddo iyo dad iyo meel iyo deegaan iyo jugraafi ahaanba aan xataa kala garanaynin. Saa lay sheegay, Carabuhu ka yimid, oday weyn oo Carabtaa iska jooga buu ahaa, laakiin waa lasoo lugooyo, dee Kulmiyaa soo kalifay. Haddana dee ninaan dadkaba kala garanayn muxuu dadka kula hadli? Marka ninkaasay habboonayd haddaan kelmadii laba ka odhanayo, laakiin odaygaa weyne qaranka u shaqaynaya hadda dee Kulmiye kamaba raaligelinayo, xisbiga Kulmiye kamaba tirsana. Kulmiye waxay ku ixtiraami kari waayeen inuu sii ahaado hoggaanka xisbiga, oo waa laga tuuray. Candidatekii madaxweyne ku-xigeenkiina waa laga tuuray. Hadda dee waa oday weyn oo bannaankaa jooga. Markaa isaga iyo caa'iladiisa ama familigiisa unbu hadda dee kolley haddii apologizekaygaas ay cid gaadhayso oo isaga ugu horeeyo, ayaan isagana doonaya inaan ku koobo. Wax kastuu yahayba qaranku uu soo shaqeeyey, oday weyn oo in badan xaqa ku aadumay. Maanta ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenku waa hadlay si odaynimo leh oo tudhaalo leh lexejeclala buu walaalo hadlay. Marka anu Cabdirashiid baanahay, layguma yaqaano dhacdhac. Nin intiisa ka weyn oo yaqaano kelmadda odhanayo, waranku ridaya iyo ka ku soo noqonayo kala og baanahay. Marka kolleyba haddii dani imid oo ay arrintaasi hadalkaygii oon dareemi karayo dee si qaldan looga faa'iidaysta wax keentay, apologize baan madaxweyne ku-xigeenka siinaya. Taana intaasaan walaal kaga gudbayaa.
Waay, dhowaan waxaa safar u baxay guddoomiye Xirsi oo gobolada bariga ayuu tegey. Sidoo kalena waxaa shaaciseen dhowaan inuu qabsoomayo shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi mucaaradka Wadani. Dadyowga siyaasadda falanqeeya ee ka madaxa bannaan xisbiga Wadani, islamarkaana aragtidiisa kasoo horjeeda, siyaabo kala duwan bay iskugu ladheen labadaasi arrimood, safarka guddoomiyaha iyo arrinta shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Bal adoo caddaynaya, shirkan golaha dhexe Wadani muxuu ku saabsan yahay? Maxaa wakhtigan keenay? Sidoo kalena waxaad caddaysaa bal ujeedada safar ee guddoomiye Xirsi ugu baxay gobolada bariga.
Walaalaad mahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waa laba su-aalood oo isa saara: safarka guddoomiyahayga mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo arrinta golaha dhexe. Golaha dhexe anigu dee waxa weeyaan waxa u oday noo ah oo guddoomiyihii golaha dhexa, mudane Cismaan Afkaab Nuur, oo kolley day to day update-ka bixiya, dhowaana xog idinla wadaagay. Wixii golaha dhexe ku saabsan Cismaan baynu u daynaynaayo, odaygii golaha dhexe ah. Laakiin keliya waxaan ka jawaabi doonaa safarka guddoomiyahayga ee u baxay gobolada bariga, inkastoo ay tahay dee out of topic oo issuegeena uu ahaa inaha hore, haddana qushigeeda oo guddoomiyahaygii xogogaal baan dee xisbigu aho, waa kan madaxda u ahay. Dee howlihii dardargelinta, maadaama doorashooyinka soo dhow yihiin, guddoomiyuhuna uu yahay guddoomiyihii xisbiga, inuu u baxay howlo shaqo, safar shaqo buu ahaa, iyo guddoomiyuhu si uu la kulmi lahaa waxa weeyaan taageerayaasha kala duwan ee xisbiga ee gobolada bariga siiba oo laga bilaabo Berbera. Hawsha shaqana guddoomiyuhu waa wadaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu si nabadgelyo ah uu guddoomiyuhu kusoo laba noqon doono. Waana safarada caadiga ah ee shaqo. Welibana safarka shaqo waxaa ku lamaanaa inuu guddoomiyuhu gobolka Sanaag oo uu tegay, uu gaadhay iyada lafteeda, isagoo qeyb ka ah xalalka loo helayo iyo waawaanta loogu jiro si nabadda gobolka Sanaag ay usii taagnaato, dadkii walaalaha shaqaaqadu waxa weeye kala dhex gashayna ay waxa weeyaan nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Oo Soomaalida waxay tidhahdaa: "Walaal nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa caana macaan, dagaalla wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho." Su-aashaas waxaan doonaya in uga sii faa'iidaysto beelaha walaalaha, dadka walaalaha ah iyo dadka wada degan ee walaal shaqaaqadu dhex martay, inaan idhaahdo: idinkaa wax isku ah, idinkaa wada yaalla, nabadda ee haysta gogosha nabaddu taallo ba waxa weeyaan diin ahaan iyo waxa weeyaan dhaqan ahaanba ay sii dhisan tahay. Oo dee diinteenna waxayna leedahay alamnu waaliimaan, iimaankii amnigaa laga horreysiiyey. Marka waxa weeyaan de waa dareemi karaysaa xikmadda ku jirta qof bini aadana dhiiggiisa, tifiqda dhiiggaa dhulka ciiddu ma liqdo, xikmad allaa ku jirta oo Ilaahay waxa weeye dee dhulka uu dhaariyey inaanu qarin, sababtaanu dhiiggu isku qarinaynin. Ciiddu ma rogto, dhiiggu ka sarreeya dhulka, sababtoo ah xikmad rabbaaniya ku jirta. Waxaa leeyahay markaa dadka walaalaha ah ee meesha wada degan, idinkaa walaalaha, idinkaa wax isku ah, inan iyo abtigii baa tihiin. Waxaa kaloo aad iyo aada ugu celcelinaya culimada Laascaanood iyo culimada dhammaan reer Somaliland iyo culimada Soomaaliya dhammaantoodba in walaal aada loogu celceliyo, carabka loogu celceliyo sidii walaal midnimada iyo walaalnimada iyo nabaddu ay usii jiri lahayd. Walaal nabaddu waa inoo wada dan. Waxaynu ognahay walaalo inaan dee guri nabadi taaloon baa lagu leedahay, meel aanay nabadi jirin cidima seexato oo kuma lado.
Marka ka xisbi ahaan anagu Wadanina haddaanu walaal waxaan ku astaysannahay xisbiga nabadda. Waad ogeed walaalo Cali Saahid shaqaaqo waqti hore ka dhacday, guddoomiyahayga xisbiga iyo murashaxayga madaxweyne xisbiga iyo hoggaanka xisbiguba walaalo waxay geed dheri geed gaaba boofuule sidii nabad loo soo xidhi lahaa, iyagoo xadarkiisii roolkii xukuumadda qaatay oo goobtii tegey oo dadkii walaalaha gacan isku saarkii ilaa iyo nabaddu xidhantay walaalo kamay dhex bixin. Ceel Afweyn oo dhowr jeer wax kasoo noqnoqdeen odayaasha xisbigu, murashaxa ugu horreeyay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro way fadhiista walaalo. Waxa weeye odayaashii waxay ka mid ahay nabadda adkeeyey Ceel Afweyn. Waad ogeydo walaalo mar dhexe qolo waxaa jirtay wax tabanaysay oo waxa weeye jabhada oo buurta fuushay, niman badan oo guddoomiye Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo kow ka yahay iyo wasiir Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, eges wasiir Cukuse, eges wasiir Maxamed Nuur Caraalo Duur, intaasba walaal waxay dhexda u xidheen oo de arki jirtay iyagoo walaalo buurta habeen iyo maalinba halka u hoyda oo waxa weeya sidii halka walaalo nabad wax kasta loogu dhammayn lahaa. Marka walaal xisbiga astaantiisa ayaa ah xisbiga nabadda iyo midnimada shacabka. Marka nabaddiina uu ka shaqaynaya, midnimadii shacabkana uu ka shaqaynayaa si shacabka u midoobi lahaayeen. Maanta Somaliland ictiraafka waxaynu uga baahi badannahay shacabkan in nabaddiina lagala shaqeeyo, dhexdoodiina la mideeyo oo midnimo loo abuuro. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirane wuxuu ku astaysan yahay hogaamiye nabadoona. Marka haddii qolada Kulmiyo walaal doorashadii 17-kii ay ku ololeynayeen dooro hogaamiye go'aan adag ama hogaamiye adadag, anagu sanadkan maanta walaal waxaanu Cabdiraxmaan ololihiisa carabka ka horreysiinaya oo leen dooro hogaamiye dimuqraadiya oo nabadda iyo isku haynta dadka ee ku suntan. Marka maantana kaasin walaal ugu baahi qabnaa.
Waqtiga doorashooyinku soo dhowaadaan Somaliland, sidaan la socono 2017-kii xilligan oo kale markay ahayd, xisbiga Wadani labada xisbi waxay ku eedeynayeen inuu gacan saar la leeyahay ama wax ka dhexeeyaan dowladda Soomaaliya. Bal maxay tahay arrintan mar kasta soo celcelisa waqtiga doorashadu dhowaato in xisbiga Wadani uu taageero ka helo amaba uu gacan saar la leeyahay dowladda Soomaaliya?
Walaal way jirtaa arrintaasi, laakiin arrintaa waxa keena keliya wax kale maaha. Ninka 7 sannadood la doortay ee layidhi talada dalka maamul, xukuumadda la doortay layidhi dadka wax u qabo, markay waxay ku ololeyso weydo oo loo baahnaa inay yidhaahdaan dee waxaan iyo waxaanaanu qabanay, waxaanaanu qabanay, waxaanaanu qabanay, ay waaya waxay miiska keenaan, waxay halkan la soo istaagaan ceebayn iyo waxa weeyaan xajiimeyn bay la soo istaagayaan oo waxa weeyaan Xamar baa sidana, Xamar baa wadani nagu wada. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku fashilmay markuu ereyada isticmaalayo waxuu bulshada u sheego kale ayaan jirin. Dhowr jeeroo hore way ku macaasheen inay dadka ku jiheeyaan xisbiga Wadani inay ku shaambadeeyaan Xamar. 2017-ka horraantoodii intaanay doorashadu dhicin ilaa 2016-kii waxaa jira fal Muqdisho ka dhacay oo waxa weeye xisbiga Kulmiye walaal sameeyey.
Falkaas muxuu ahaa?
Walaal waxay sameeyeen calanka xisbiga Wadani baa Hargeysa laga qaaday, Muqdishoa la geeyey. Qolo gobolka Banaadir oo ama arrimo cashuur iyo wax ka mudaharaadaya ayaa markaa way iclaamiyeen oo dee miidiyaha qol aad soo istaageen, waxaan dalbanaynaa mudaharaad. Dabadeed dad aan fahankooda walaal aanu korin oo fahankooda hooseeyo oo xisbiga Kulmiye ah ayaa waxay go'aan ku gaadheen in calan xisbiga Wadani leeyahay laga dhex lolo mudaharaadkii goobta oo ka dhacayay, iyadoo shacabka la tusayo la leeyahay xisbiga Wadani waa kaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah cadowgeeni inaga Somaliland ay nala dagaalamayay, cadowga Kulmiye u yaqaano maaha. Kulmiye qayb dadkii ay maamulayeen ka midaba iyagoo cadowga gudaha u yaqaanaan. Taasina waa aragti aad iyo aad iyo aad walaal u liidata. Laakiin cadowgii dhabta ahaa ee reer Somaliland waxay heleen taageero wanaagsan oo Kulmiye ah oo qayb shacabkii ka mida goynaya. Marka qofka cadowgaaga ahi wuxuu helayaa janis oo adigiibaa kala qaybsan. Marka taasaanay fahmaynin sababta soolo maqan tahay waa taa, sababta waxa weeyaan gudahii xaalad uga jirtaa waa taa, sababta laynoogu soo dhiiranaya waa taa. Haddaan tusaale fiican walaal ku siiyo, Soomaali waxaa ku mahmaadaa shan ninoo isku caloola ceella way biyeeyaan, colla way iska caabiyaan. Marka qofkii joogay ee midnimada shacabka iyo shanta qof ee sida macnaha shanta qof waxaa laga wadaa midnimadii shacabka, unitkii dadkii ka shaqayn lahaa ayaa waxa kala muhiimsan in dalkiiba burburo oo dalkiiba qayb dhani tagto, inay iyagu sii joogaan oo ay stiil qayb cambaaraynayaan. Haddaba waxa weeyaan cadow dhan baa inagu soo waxa weeye duulay. Marka waxaan odhan karayaa walaalo, Somaliland maanta Waxay taladeedii gacanta u gashay dad aan u aaba yeelaynin, waayo qofka siyaasiga ah ama mas-uulka ah ee xisbiga Kulmiye ku abtirsada markuu miidiya soo istaaga ee uu xisbi lamida uu aflagaadada intaa leegla kula kacayo, kama fikirayo xisbigani wuxuu maamulaa 70% taageerayaala buu haystaa shacabka reer Somaliland oo aad dareemi karaysaa. Marka xisbigani taageerayaashiisii ayaa meel lagaga dhacay, waxaa meel lagaga dhacay madaxdiisii. Taageerahani waa kan hadhow Facebooka ka difaacaya qaranka, waa kan haddii berri xabaddu qadhaadhaato qoriga qaadanaya dariiska xidhan lahaa. Marka ereygan lagu yidhaahdo kala shaki bulshaa imanaya. Marka xisbiga Kulmiye ma burburka Somaliland inuu ka shaqaynayo ayay u ekaanaysaa. Marka in narrativeka la bedelo oo la abuuro aragti ah in shacabku walaala yihiin, kursigu la kala riixanayo, kursigana si dimuqraadiya loo kala riixdo, xisbiga Kulmiyena la yimaadaan barnaamij siyaasi oo cad oo wixii ay qabteena waanu ognahay oo ma hayaan wax buug. Maanta annaga maanta buug maran baa nalaga aqbalayaayo. Markaanu idhaahno war waxaasaanu idiin qabanaynaa, dee waa naloo soo istaagayaayo, welina lama tijaabin. Laakiin iyaga buuggiisii dee lama soo agstaagi karo, ma odhan kare waxaasaan wax ka qabanaya. 7 sannadood oo walaal fursadaa la siiyey, dal iyo dad midabaa loo dhiibay, shacab walaala ahoo midaysan iyo dimuqraadiyad iyo xisbiye iyo waxaa xataa hubanti la'aan siyaasadeed baa abuurmay. Waxa weeyaan siyaasiyiintii oo aan maanta waxa weeyaan dee waxa weeyaan siyaasi kastaaba hubanti la'aantii soo baxday daraaddeed uu dib u fadhiistay baa jirta. Dad badan oo damac lahaayo shaki gelay baa jira. Marka waxa weeyaan waxaad dareemaysaa dee Cabdisaaq Ataash oo kale urur baabu furanayay, dee xukuumaddii markay meeshii xaalad ka abuurtay muxuu beri deegaankiisa kula noqdaa? Uu yidhaahdaa idoorta urur xisbi baa noqonayaa, sababtan maa xukuumaddii qaybka. Laakiin haddii la rabo in nabad iyo wanaag wax lagu wado, walaal wax kasta way hagaagi lahayn. Marka su-aasha aad weydiisay waxaan kusoo gabagabeynayaa, xisbiga Kulmiya campaign bay ka dhigtaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa bisadna waa ka ciyaa, jiirna waa ka naf. Waxa weeye shacabka reer Somalilandna naf bay ka tahay oo ma maqli karaan qayb shacabkooda ka mid a in ereygaa lagu yidhaahdo. Iyagana ciyaar bay ka taho kursiga aad sii fadhidaane qayb shacabka ka mid a xajiimeeyey bay isleeyihin. Waa technique ay u isticmaalaan in meesha sii fadhiyaan. Laakiin walaal sababta anigu sii fadhiya waxay tahay shacabku maanta walaal way arkayaan. Soomaali waxa ku amaada ninba waxa laga hayo waraqaanaa buuri ninka ii xiiraya, ninka ii hoolhoolaya. Shacabku way arkayaan ka midnimadooda ka shaqaynaya ee walaalnimadooda ka shaqaynaya ee qabyaaladda iska daaya leh ee walaalnimadiina ilaashado midnimadiina ilaashada lena way arkayaan. Ka iyagii kala qaybinayay qaybna qaybba qayb ka horkeenayna walaal way arkayaan. Wasiir baa arkaysa arrimaha gudaho maandhaweyd lahaa reer hebelow reer hebel waydna caayaan. Waa very shame qof wasiira oo amnigii qaranku isaga hoos imanayo oo dadkii deegaan oo kala qaybinaya. Marka Soomaalida waxaa tirahdaa dee awrka waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa geela duqiisu durduriyo aarinkiisana maxaad u malayn, oo micnaheedu tahay marka wasiirkii arrimaha gudaha odaygii wasiirada uu saa u hadlayo, kuwa agaasimayaasha iyo kuwa dhiijiyada ah ee jooga ee howlwadeennada ahi dee maxay samaynayaan? Marka waxa weeyaan siyaasaddii Somaliland marka waxay walaal gacanta u gashay. Hadalka yaa waxba kugu badin, dad aan u aaba yeelayn, inaan u naxayn, dad ay uga muhiimsan tahay inuu dalku burburo inay meesha sii fadhiyaan. Marka caydan iyo qabyaaladan iyo kala qaybintan walaal waxay xal u arkayaan inay sii yara joogi karayaan, laakiin kuma sii joogi karayaan. 3 Novemberna walaal isbeddel baa dhacaya. Murashaxan wadnaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oday ku suntan isku wad, dad isku hayn hayin, geed damalo Somaliland dhan wada harsanayso, qabyaaladaan aqoon. Qadiyadda geeskana walaal aan taa ku xoojiyo, qadiyadda geeska ama geopoliticska, geography siyaasadeedka nin wax badan uga baxsan yihiin oo wax badan ka fahansan waa Cabdiraxmaan. Waxaanan anigu aaminsanaya cadowga Somaliland oo dhan Cabdiraxmaan bay walaala dagaalamayaan. Sidii guddoomiye Waabeeya sheegay, Soomaali cadowgeenu ma jecla Cabdiraxmaan inuu imaado, waayo shacabkana uu midaynaya, dalkuna hore uu sii soconaya. Marka kan baa markaa qof kastaa kan baa markaa lagu talinayaa si xafiis ummadeed buu fadhiyaa walaal. Waxaa la rabaa inuu adeego ummadeed ahaado. Habeenii meel halkaas dadka ka soo caayaya waa qalad. Qofku inuu wax qabto xafiiskan cay looma fadhiisin, inuu xafiiskan adeego ummadeed weeyaan uu adeegaa bay ahayd. Taana waa taasaan kusoo koobay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.